Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo xidhitaanka shirka Kulmiye hadal ka jeediyey ayaa waxa uu hambaliyeeyey shirka nabadeed ee ka socda gobolka Sool iyo sidoo kale shirka nabadeed ee ka socda gobolka Sanaag. Waxa uu soo jeediyey shirarka nabadeed ee ka socda gobolada Sanaag iyo Sool inay si wanaagsan u dhammaadaan, islamarkaana lagu xaliyo colaadaha u dhexeeya beelaha deegaanadaasi.
Shirweynaha xisbiga Kulmiye wuxuu baaq u dirayaa iyo hambalyo iyo dhiirigelin labada shir nabadeed ee mid uu ka soo bilaabmay Shidan, odayaashana Ceerigaabo imika ku hayaan, oo is afgaradkiisii intiisii badan la isku afgartay oo arrintaa nabad ku dhameeyey. Madax dhaqameedkii, suldaano, cuqaal, odayaal, wixii ka qayb galay arrintaa qabtayna waa hambalyaynaynaa, waananu ku ammaanaynaa, waanu mahadnaqaynaa. Shirka nabadeed ee ka socda Ari Caddeeye ee muddada 20-ka cishay ka badan socday oo lagu xalliyey mashaakil waaweyn oo laga yaabo qaarkood 30 sano ka badan inay soo socdeen, odayaasha u dhabar adeygay ee intaa fadhiyey, cuqaal leh, salaadiin leh, waxgarad kale leh, dowladda leh, wasiirra leh, iyagana aad iyo aad baynu u hambalyaynaynaa hawsha ay qabteen nabadda ah. Waxaan u rajaynayaa in nabaddaa la sii adkeeyo. Shirka Ari Caddeeye qaybtiisii hore waa dhammaad, maanta iyo berri mid baa la xidhi doonaa. Qaybtiisii labaad oo nabadeyntaa bilaabi doonta, iyadana insha Allahu dhaqso inooguna muuqan doontaa, iyadoo oo lagu xoojin doono xubno ka socda golaha guurtida iyo dowladdaba. Kaasina nabad buu kusoo dhammaaday. Waa Ilaahay mahadii in khilaafaadkii 30 sano jiitamayey maanta Ari Caddeeye lagu soo dhameeyena, waa Ilaahay mahadii iyo Somaliland oo hore u martay.
Madaxweyne Biixi sida oo kalena waxa uu soo dhoweeyey ansixinta golaha guurtida Somaliland uu ansixiyey xeerka doorashooyinka qaranka, taasoo waddada u xaadhaysa in dalka ay ka qabsoonto doorashooyinka isku sidkan ee deegaanka iyo wakiilada.
Qodobka saddexaad, intaynu halkan fadhinay waxaa war fiican ah in golihii guurtidu ansixiyey oo dhammaan isku raacay aqlabiyad 100% xeerkii doorashooyinka, kaasoo haddii Ilaahay idhaahdo berri wixii ka dambeeya dhaqangala. Golaha wakiiladu hore uga soo gudbay, way ku mahadsan yihiin. Golihii guurtiguna u gudbiyey. Halkaa waxa inoogu caddaatay, inooga dhammaatay murankii arrinta siyaasadda. Wixii inoo hadhan waa farsamo iyo dhaqaale, taana qarankay u taalla, xukuumad iyo dadweynahaba, inaynu hirgelina doorashooyinka inagoo cidda ku hadlay.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato?